Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinbaa khiyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Suxufiyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somaliland oo safar shaqaa ku jooga qeybo kamida deegaanada gobolka Salal ayaa halkaa kasoo sheegaya in ay ka jiraan abaaro saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaas. Warbixina murta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Xuseen Cali.
Waxaan biyo, imika biyo, imika biyo Baanana imika biyo.
ayaad u baahantihiin. Biyaha oo ah nolosha koowaad ee noolaha ayaa xooluhuna ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dal ama bulshada. Waxaana abaarta ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalku ay saamaysay duunyadii, dadkii iyo deegaankiiba. Abaarta dheeraatay oo ka dhalatay roobka aan la helin xilliyadii loo bartay muddo 2 sano iyo dheeraada waxa ay saamaysay oo ay keentay dhirtii oo qallashay, dhulkii oo xaalufay, biyihii oo yaraaday, meelaha qaarna aanay jirin, iyada oo dunyo badanna lee'atay. Xoolodhaqatada oo xoolahoodu adduun u ahaayeen ayaa abaarta darteed tiro badan oo ka mid ah ay food saartay cunto la'aan iyo baahi biyood. Abaartan oo gobollada galbeedku ka sinaayeen ayaa gobolka Salalna uu ka mid yahay deegaanada ay saamaynta xoogga ah ku leedahay. Deegaanka u dhexeeya Ceelgaal iyo Aashacaddo ayaannu ku aragnay meelo aan sidaasi u kala fogayn astaamaha saamaynta abaarta oo wakhti dheer ka jirtay deegaanka. Waxaannu dul istaagnay xoolo leeday raqdoodii. Waa deegaan ay degan yihiin dad aad u tiro badan amaba dad reer guuraa ah oo tiradoodu ay xoog u badan tahay. Waayeel ka mid ah waxgaradka deegaankani Aashacaddo ayaa waxa aanu wax ka weydiinay bal in uu nooga warramo heerka abaarta ay gaadhsiisan tahay iyo sida ay u saamaysay dadka deegaankan ee xooludhaqatada ah amaba dadka deegaankan guud ahaantoodba.
4 sannadoodba abaartaa isdaba joogtahayna haysataa. Adduunyo wixii dadku lahaa way dhammaadeen. Caana laguma hayo, cad la iibsado male, wixii noolina waa dhibo. Dadka nafaqala'aan buu u dhimanayaa iyo cunno xumo. Wax alla wixii biyaha ku dhaansanayey way wala fadhiisteen. Naagaha lalmaana ubadka haysiya naa haweenka duqaha ayaa dushooda caagadaha saliidda ka dhammaatay ayaa dadka ugu qurquba u dhaamiya. Dhibtaabaana haysata. Dee Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga reebo, roobkiisa noo liso. Walaalaha ayaa dawladduna inay adduunyadana noogu cabsho tagaan, iyaguna waxay noo hayaan gurmad iyo gargaar nala soo gaadhaan.
Xoolodhaqato ay ka muuqato saamaynta abaareed una baahan gargaar ayaa baaqiga xoolahoodii oo ay isku dareen aanu qaar ka mid ah kula kulannay goob degsiimo u ahayd xilli gabolku uu dhacay.
Dadku in badan baa la aasay, in badan way jiiftaa. Ilaahay baa gargaarka bixiyo, caafimaadkana bixiya. Kii wax bixinaye waxna deeqna siinaya Ilaahay baan ka sugayna. Ilaahay wax khayr qaba hanoo keeno. Ramxaddana Ilaahay baan ka sugaynaa, caafimaadkana Ilaahay baan ka sugaynaa. Intii taagkulaynta ahaydna dawlad iyo haddii Ilaahay laga lahaydba iyadaa noo haysoon ka sugaynaa.
Iyadoo xaaladda abaarta ee deegaanadani haleeshay ama muddada dheer haysay ay tahay xaalad aad u daran oo ba'an, islamarkaasina cabashada dadku ay sida xoogga ugu badan tahay ay tahay, annaga laftigeeguna muuqaal ahaanba aanu ku aragnay indhahayaga xilliyo dambe, sidaad muuqaalada qaar aad ku arki doontaan ama aad ku arkayseen carruur waddada taagan oo caagado biyaasita oo haraad dartood wixii ugu horreeyey ee ayna weydiiyeen ay ahayd biyo, ayaa geesta kalena dadkanu ay yihiin dad iyagoo u baahan biyaha kasakow raashin. Hase ahaatee muhiimadda ugu weyn biyaha kow ay biyola'aan nololi aanay jiraynin. Saamaynta abaarta ee dhinaca xoolaha ay saamaysay Oo raqdooda qaar fara badan aanu soo aragnay, gobolku meelo kala duwan uu nooga dhacay inaan raqdii duubno, hase ahaatee aanu ku dadaali doono in aanu tusno waqti habeennimo ana ay tahay. Dad fara badanna halkan ay taagayn oo isla deegaankaasi oo laynka baabuurka jatna, sidaasi daraaddeed fursad aan u helnay ayaa haddana qaarkood xanuun ay saameeyeen dhinaca abaarta ah. Hooyo ka mid ah hooyooyinka qoysaska reer guuraaga ah ayaa halkan jiifa. Waxaana jecelahay muddo intee leeg ayaa hooyadaasi jiiftay?
Toddobaad.
Muddo toddobaada.
Dad abaarlaysa weeyaan ee duunyaan, dad iyo duunyaba halkaabaan fadhinaa ee haraadna uuna laayay. Ee waxaan ku yidhi waxaa adhi baan wadnay saas ku daba luulaafayo in abaartu ayna laysay, in dalka maxay soo doonanay. Markaa dee halkan baan imanay oo dad iyo duunyo iminkana annaga halkaa joogna haraad. Iminka xoolihii wax alli dameerihii wax alli waxaan ku aroorna waa weyn dariiqan haraad baan la taagana.
Baahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waayaha abaaraha, Maxamed Xuseen iyo Cabdiqurbaani, deegaanka Lebiyacas.
Geesta kalena, munaasabad ballaadhan oo gogol xaadh u ah howlaha diiwaangelinta gobolka Saaxil, Balligubadle, sidoo kale degmada Gebile ayaa lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen Komishinka Qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu daafurayey howlaha diiwaangelinta ee 12-ka bisha Maarij aynu ku jirno haddii eebeedmo ka bilaabmaya deegaanada iyo jiidaha kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Xafladaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen Komishinka Qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xisaabta siyaasiga madaxdooda, xubno kasan golaha wasiirada iyo agaasimayaal guud, xildhibaano kasan golayaasha wakiilada, guurtida iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, odayaal, waxgarad, cuqaal, dad kale oo marsharafa iyo weliba deeqbixiyaasha Komishinka Qaranka ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horey xafladaasi hadalla ay ka soo jeediyeen. Xubno ka tirsan Komishinka Qaranka oo ugu horeeya gudoomiyaha Komishinka Qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka warrameen howlaha diiwaangelinta iyo muhiimadda guud ahaan ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Diiwaangelintu waa furaha qabsoomidda doorasho xoroo xalaala.
Berbera iyo degmada Sheekh oo lagu lamaaneeyey laba degmo oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo iyaguna kala ah degmada Gabiley iyo degmada Balligubadle. Markaa dadweynaha waxaan haddaan komishinkana ugu baaqaynaa in kaftannada mararka qaarkood aan si official u soo bixin inaanay u dhegtaagin oo wax weyn aanay ka dhigin.
Gobolka Saaxil qaabka ay uga bilaabi doonto diiwaangelintu, guud ahaanba horta goobaha gobolka Saaxil ee laga howlgeli doonaa waa 84 goobood. 84 goobood baa laga howlgeli doonaa. Gobolka Saaxil waxay diiwaangelintu ka socon doontaa sidii caadiga ahayd ee qorshaysnayd 28 maalmood oo kala duwan oo aynu sharaxi doono qaabka ay u dhici doonto.
Sidoo kalena hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen asxaabta siyaasiga oo hadalka isu dabamaray ayaa iyana dhinacooda si weyn u soo dhaweeyey, islamarkaasina taageerayaashooda iyo dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil, ugu baaqay inay ka qayb qaateen howlaha diiwaangelinta oo si weyn loogu soo baxo.
Waxaynu dahafurinaa diiwaangelintii ka bilaabmisay gobolka Saaxil iyo laba degmo Maroodi Jeex ah oo ah Gabiley iyo Balligubadle. Waa gobolkii saddexaad baa weeye. Labadii gobole hore si wanaagsan oo nabadgelyo ah ayay inagu dhammaatay. Markaan ka dhammayna waxay noqonaynaa insha Allahu tacaala haaf kala bar baynu joogaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana jecelahay in iyadana si nabad ku dhammaato.
Waxaan rajaynaynaa sidii wanaagsanayd ee uga soo qabsoontay gobolladii hore inuu gobolkana ula bilaabmo uguna dhammaado haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa wixii qabyo ah ee ka dhiman diiwaangelinta inaynu isla garab taagno komishanka. Waxaanu beesha caalamkana ka codsanaynaa inay wixii qabya ee ku saabsan, gaar ahaan maaliyadda ee ku saabsan daabacaadda kaararka.
Taana waa komishanka oo si fiican ilaa hadda howlada horgaleen. Hambalyo.
Kale shirkan maanta ah iyo kuwii ka horreeyey aynu ku qabanay Burco iyo Boorame iyo kuwa dambe haddii aan la idhahdo aynu ku qaban doono gobollada kale, aniga waxay la tahay inaynu hal ujeeddo ka leenahay, hal ujeeddo oo ah diiwaangelin. Hase yeeshee waxa wanaagsan inaynu eegno diiwaangelinta maxaa ka dambeeya, waxaanoo dhaqaalaa, waxaanoo dadaala, waxaanoo wacyigeliya. Qarankii o dhammi diiwaangelin buu jeedaa. Marka waxaa lafteeda habboon inaynu isla garanno waxaynu ka doonayno diiwaangelinta iyo doorashadaba. Horta marka hore Somaliland waxaynu nahay qoys keliya oo la dhaha Somaliland oo mida. Waxaynu ku midaysannahay kolka u horraysa diinta Islaamka, waxaynu ku midaysannahay dhaqankeenna, waxaynu ku midaysannahay in sharcigu sarreeyo oo aanu qofna sharciga ka sarrayn. Waxaynu ku midaysannahay inay dadku sinaadaan oo ninkii halkan ka hadlayay iminka Ilaahay buu nuu dhaariyo, wuxuu yidhi waar annagana ictiraafa markaasadaynu is-ictiraafiya, taana waxbaa ka jira.
Sidoo kalena halkaasi iyana waxaa haddana ka soo jeeday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ee martida loo yahay, oo iyana sheegay gobol ahaan inay doonayaan in si weyn looga qayb qaato howlaha diiwaangelinta ee ay wadaan komishanka qaranku, waxaanay dadka ugu baaqeen inay si weyn ugu soo baxaan howlaha diiwaangelinta oo ka qayb qaataan.
Weynaha reer Saaxilna waxaan ku buurinayaa inay kaadhkaa diiwaangelinta isdiiwaangeliyaan. Maanta kaadhkaas waa mustaqbalkeenna dambe, waa aayaheenna dambe. Waxaa lagu xisaabtamayaa gobol walba shacbiga deggan intuu yahay, tuulo walba intay tahay, degmo walba intay tahay, ayay hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday nabadgelyo tahay, waxaa lagu qiimayn doonaa degme hebel intaasaa deggan, degme hebel intaasaa deggan. Markaa waxaan inaga codsanayaa dadweynaha reer Saaxil inay nabadgelyadana ka foojignaadaan.
Ayaan u sheegayaa gobolka Saaxil wuxuu ugu jiraa tartan inuu gobollada la tirsado ee ay ku xisaabtamaan xisbiyadu inuu ka noqdo kow ka noqdo. Hadduu leekaan waayo caasimadda ku dhowaado ayaan rajaynayaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan cidda ku nool gobolka Saaxil oo dhan, hadday miyi joogaan iyo hadday meel kale joogaanba, inay u diyaargaroobaan inay qaataan kaadhka.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalkaa soo gabagabeeyey ayaa iyana isna ugu baaqay dadka ku dhaqan deegaanada iyo jidaha gobolka Saaxil inay si weyn uga qayb qaataan howlaha diiwaangelinta, isagoo ka warramay muhiimadda ay xambaarsan tahay diiwaangelintu iyo sida marba horumarka waddanka loogu jaangeynayo tirada dadka populationka ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Codbixiyaashu waa dadka dimuqraadiyadda ama nidaamka xisbiyada badan leh muwaadiniinta xaqa u yeeshay inay cod bixiyaan. Marka codbixiyayaashu waxay bixinayaan cod oo ay xaq u leeyihiin oo dastuurku siiyey oo inay wax doortaan. Codkaasi ay bixinayaan si ay u galaan ama ay u bixiyaan oo ay uga faa'iidaystaan xaqaasi, waa inay isdiiwaan geliyaan.
Halkaasi hadal waxa iyana ka soo jeediyey dad aad u tiro badan oo isugu jira odayaal, cuqaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada qaar ka socday iyo weliba jaamacadda badda ee magaalada Berbera, oo dhammaantood baa ka warramay howlaha diiwaangelinta iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadka ku dhaqan gobolka Saaxil, u soo jeediyey inay ka qayb qaataan howlaha diiwaangelinta. Dhaqdhaqaaqa howlaha diiwaangelinta ay wadaan komishanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga dareemayay dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey magaalada xeebada Berbera iyo guud ahaanba deegaanada iyo jiidaha gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa shaaciyay laba degmo doorasho oo kamida gobolka Maroodi Jeex oo howlaha diiwaangelintu mar ay ka wada bilaabmi doonaan gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Xasan Muuse.
Kulankan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen laba degmo doorasho oo ka mida gobolka Maroodijeex, islamarkaana kala ah degmooyinka Gebile iyo Hawd, ayaa waxa ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay sababeeyeen sababta keentay in labadan degmo doorasho ee ka mida gobolka Maroodijeex mar laga wada bilaabo gobolka Saaxil hawsha diiwaangelinta, oo la filayo in maalinta Sabtida ee soo socota laga bilaabo diiwaangelinta kaarhka codbixiyaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid ah asxaabta qaranka oo ka socday xisbiyada Kulmiya, Wadani iyo UCID. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Komishineer Siciid Cali Muuse, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey labada degmo doorasho ee ka mida gobolka Maroodijeex ee la raacinayo gobolka Saaxil iyo sababaha keenay islamarkaana mar laga wada bilaabo hawsha diiwaangelinta kaarhka codbixinta doorashooyinka qaranka Somaliland.
In aanu dadka reer Maroodijeex xusuusino, ogeysiinana, aynalana socdaan siday isu diiwaangelin lahaayeen labadaa goobood oo iyagu gobol ahaan ka horeynaya tii gobolka Maroodijeex intiisii kaleeto. Sababta sida loo yeelayna wax kale maaha, waxaa weeye maadaama gobolka Saaxil uu qalab fara badan uusan isticmaalayn, degmooyinkiisu ay yar yihiin, qalabkii uu adeegsanayay ama uu ku shaqaynayay commissionku qalab dheeraada baanu haynaa, kaasoo hadhowto laga yaabo inuu ka yaraado gobolka Maroodijeex oo isagu dee aada u ballaadhan. Taa awgeed ayaanu markaa farsamo ahaan ugu kala samaynay, ee ma aha wax si kale loo kala horreysiiyey.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, oo isagu si qoto dheer u sharaxay shaqaalaha, agabka iyo gaadiidka ka howlgeli doona labadan degmo doorasho ee ka mid ah gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale muddada ay ka socon doonto hawsha diiwaangelintu.
Qofka ay noqoto inuu laba jeer isdiiwaangeliyo ama isku dayo, waxa uu waayayaa xaqiisii ahayd in uu maalinta doorashada uu codeeyo. Waxaynu leenahay diiwaangelintu maaha diiwaangelin commissionku leeyahay, waa diiwaangelin qaran. Haddii ay hagaagto way inoo hagaagtay, haddii ay inaga xumaatay insha Allah inaga xumaan maysee, waa wax qaranka ka xumaaday, yaan la isku riixriixin ee nin walbaba dhankaaga wixii kaaga soo aadan hal la hagaajiyo ayaan haddaan commissionka leenahay.
Waxaanu baaq u diray asxaabta qaranka iyo sidoo kale musharaxiinta doonaya inaysa sharaxaan golaha wakiilada Somaliland oo u soo jeediyey inaanay istikara amase boodhar aanay ku dhejin meelaha loogu talagalay in lagu dhejiyo boodharka. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Yuusuf Kayse oo ka mid ah saraakiisha xisbiga UCID, iyo sidoo kale Mustafe Maxamed Yunis oo ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanay baaq u direen mas-uuliyiintaasi bulshada ku nool labada degmo doorasho ee laga bilaabayo hawshan diiwaangelinta. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo ururada arrimaha bulshada oo ugu baaqay dadka ku nool deegaanadaasi in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan shaqaalaha hawshaasi fulinaya. Gebagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Xasan Wacays, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Qofka ay noqoto inuu laba jeer isdiiwaangeliyo ama isku dayo, waxa uu waayayaa xaqiisii ahayd in uu maalinta doorashada uu codeeyo. Waxaynu leenahay diiwaangelintu maaha diiwaangelin commissionku leeyahay, waa diiwaangelin qaran. Haddii ay hagaagto way inoo hagaagtay, haddii ay inaga xumaatay insha Allah inaga xumaan maysee, waa wax qaranka ka xumaaday, yaan la isku riixriixin ee nin walbaba dhankaaga wixii kaaga soo aadan hal la hagaajiyo ayaan haddaan commissionka leenahay.
Loo iman doono ee reer Balleygubadle iyo reer Gabiiley, waxaa idiin imanaya waa ardaydiinnii, waa wiilashiinnii, waa gabdhihiinnii. Waan soo aragnay xaaladahay ku noolaadeen. Waa dalbarasho iyo dadbarasho, jacayl ku abuura oo barta.
Deegaanada Caaryaale oo ka tirsan degmada Sheekhna waxaa lasoo gaarsiiyey deeq biyo ah. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo haya weriye Faysal Aadan.
Xidhka deegaanka Caaryaale Rashiid oo Muuse Diiriye iyo xildhibaan Aadan Axmed Jibriil oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa maanta deeq biyo ah gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanada Caaryaale iyo Waaba. Deeqdan biyaha ah oo uu ugu deeqay barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Maraanu la kulanay qaar ka mida dadkii deeqda la gaadhsiiyey ayaa waxa ay uga mahad celiyeen ciddii gacan ka geysatay in lasoo gaadhsiiyo deeqdan biyaha ah.
Raxiim, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxa mahadle oon u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada Sheekh ee uu kooko yahay guddoomiyaha cusub ee aanu dooranay Rashiid Aw Muuse Diiriye iyo xildhibaanka Aadan Calas ee noogu tegey gobolka ee noo soo gaadhsiiyey biyaha deeqda ah ee aanu dad iyo dunyaba u baahnay.
Biyi naloo deeqay na soo gaadhay oo Rashiid Aw Muuse Diiriye guddoomiyaha cusubaan dooranay baanu soo gaadhsiiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa degmadaha Sheekh iyo gobolkaa Saaxil.
Raxiim, waxa weeye Ilaahay baa mahadle, deeqna le. Haddana waxaanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta maantana soo caawisay dad iyo xoolaba annagoo liidana ee biyaha noo keentay, ee gaadiidkii naga fadhiistay, xoolihii naga jilceen ee biyaha gaari waayeen. Waxa weeye annagu degmada waxaanu ka dooranay mas-uulka Rashiid Aw Muuse Diiriye ay guddoomiye ah.
Ayaanu ka doorannay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha deegaankani Rashiid oo Muuse Diiriye iyo xildhibaan Aadan Axmed Jibriil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somalilandna waxa uu baabuur ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, baabuurkaas oo loogu talagalay in uu ka howlgalo saldhigga booliska ee degmada Balidhiig. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khadar Quule.
Munaasibadda deeqdani gaadhiga lagula kala wareegaya ayaa waxay ka dhacday xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska Somaliland. Gaadhigan oo noociisu yahay Seraf, islamarkaana uu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu uu si rasmi ugu wareejiyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Gaadhigan oo loogu talagalay xarunta taliska booliiska ee deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan degmada Balidhiig ayaa waxaa munaasabadan ka soo qayb gelay maayir ku-xigeenka degmada Balidhiig iyo jiif caaqil Barkhad oo ka mid ah caaqilada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanu sheegay in gaadhigan ugu talagalay sida deegaankaasi ugu fududaan lahayd howlaha degdega ah, gaar ahaan ciidamada.
Waxaa maanta halkan aan ku wareejinayaa gaadhi uu aynu u iibinay magaalada Dhagaxdheer, saldhiggeeda booliiska Dhagaxdheer oo ka tirsan degmada Balidhiig. Taliska booliiska iyo ciidamada ammaankuba hore waxay ugu dhiseen saldhiggii booliiska oo dhammaystiran. Marka waxaa ka dhinnaa gaadhigii ay ku howlgeli lahaayeen magaaladaas oo ah magaalo dad badani ku nool yahay oo ka tirsan degmada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Balidhiig.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka mahad celiyey gaadhigani. Waxaanu sheegay in uu wax badan ka tari doono howlaha ciidamada.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka howlaha guud Cali. Maaha markii ugu horreysay uu booliiska, xitaa markuu xildhibaankaa gaadiid badan buu nagu wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana wax muhiim ah gaadhigaasi oo nabadgelyada degmada Dhagaxdheer wax ka tari doona, oo kii ay biliisku howlgelayeen. Halkan waxaa jooga maayar ku-xigeenkii oon leeyahay adiga iyo taliyaha saldhiggan anaa fari doona amar in gaadhigaa ilaalisaan, inuu shaqadii amnigaee degmada Dhagaxdheerna wax ka tari doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maayir ku-xigeenka degmada Balidhiig, Saleebaan Maxamed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadhigani iyo welibana habka ay u isticmaali doonaan.
Wasiirku markuu xildhibaanka ahaa, haddaanu nahay degmada Baldhiig, gaadiid badan ayuu ku wareejiyey. Ma aha kii koowaad, ma aha kii labaad, ma aha kii saddexaad. Deegaanka ay xukunto gawaadhi aad u fara badan, hadday booliska tahay iyo hadday maamulka tahayba, gawaadhi badan buu ku wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa markuu xildhibaanka ahaa. Maanta uu wasiir noqdayna, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu aaminsannahay inuu waxqabadkiisii halkii ka sii wadi doono, ka sii kordhin doono, sidaa uu noo awalba noola shaqaynay noola sii shaqayn doono.
Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Haybe ayaa isaguna ka mahad celiyey deeqdan gaadhiga, isagoo aada ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo sheegay inaan ahayn markii ugu horreysay ee gaadhi noocan oo kale ah uu bixiyo. Gebagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa si rasmiya furihii gaadhigaasi ku wareejiyey taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, isagoo taliyuhuna kusii wareejiyey maayir ku-xigeenka degmada Balidhiig. Gaadhigan ayaa noqon doona mid kaalin weyn ka qaata degmada iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Saleebaan, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Tower Hamlets ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo xildhibaanada si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wafdigani ka socday golaha deegaanka ee Tower Hamlets ee magaalada London ee cariga wadanka Ingiriiska ayaa magaalada Burco waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, ururada bulshada, haween, bahda isboortiga iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta xubnahani ka socday golaha deegaanka ee Tower Hamlets ayaa waxaa gaadideeda dadweyne tira badan ay kaga hortageen duleedka degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir ka xigta dhanka waqooyi magaalada Burco. Wafdigani oo ay horkacaysay xildhibaan Aamine Cali ayaa markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Burco waxaa halkaasi kala hadlay meerka degmada Burco Maxamed Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, meerka ku-xigeenka degmada Burco xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali, xildhibaan Shiina Faliidh. Waxaanay wafdigani ku soo dhoweeyeen magaalada Burco.
Dhammaan dadka nala soo dhoweeyey wafdidan qiimaha badan, ayna arag wafdi ka qiimo badan oo inoo timo ay hogaaminayso xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleed, Maxamuud Barre, Bashiir Doolaal, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf. Runtii lixdaa xubnood oo maanta halkan aanu ku soo dhoweynayno oo inala jooga oo runtii naga mudan intan in ka badan inaan soo dhoweyno, laanna waa dadkii keenay ictiraafkii Somaliland. Sidoo kale waxay si gaara ay u soo dhameeyeen in magaalada Burco iyo xaafadda Tower Hamlets inay mideeyaan. Waa waqti badan baad joogteen, runtiinaan idin mahadnaqo ayaan anigu halkan maadaama aan qabqaabiy.
Leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco, gobolkiinnii Togdheer. Taariikhda qof waliba maanta Somaliland waa guri hadda la wado, la dhisayo. Qof waliba wuxuu ku darsadaa buu leey. Qof xabad bulukeeda ku darsada, qof albaab ku darsada, qof waliba wixii uu ku darsadaa buu leeyahy. Aamino iyo gruubkeeda waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdiinna waxaa ku gelaysaan ictiraafka Somaliland ee ka soo fuliseen deegaankii aad degganaydeen, taariikh wiilkiinnu u ayo.
Waxay maanta Burco u tahay maalintii ay faqashta ka xorowday ee SNM-tu ka saartay cadowgii, waayo waxay keentay Aamino iyo xildhibaanada la socdaaba ictiraafkii Somaliland bay keentay. Maalintaana dagaal baa lagu xoreeyey, maantana waxaa ku xorayseen ictiraafkii dalkaa ku xorayseen.
Wafdigan xildhibaanada ay horkacaysay xildhibaan Aamine Cali ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay inay ku faraxsan yihiin inay safar noocan oo kale ah ay ku yimaadaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wallaahi waan ku faraxsanahay inaan degmadaydii Togdheer iyo magaaladaydii Burco maantaan imi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad bacadkan kulu maanta nagu soo dhawayseen. Wallaahi ilmaa ii timi markaan arkay dadka maanta ii yimid, dadka Togdheer kacaylkooda iyo jacaylkooda meel walba waa lagu geeyay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigu waxaanu markaan ixtiraafkii ka keenay magaalada London ee xaafadda Tower Hamlets. Horta dad baa nagu yidhi xaafadiina Tower Hamlets waa meel yare, maxaa laga kala wadaa? Laakiin waxay ilooween magaalo caasimaadkii London baanu ka keenay anagu ixtiraafkii. Caasimadii London degmo ku joogto oo la yidhahdo Tower Hamlets oo qiimo weyn lana Togdheer baanu la mataanaynay.
Aad iyo aad baan u qiiroonnay sida aad nooga hor timaadeen. Waxa weeye waa magaaladayadii aanu u dhalannay. Markaa sidii wixii aanu idiin qaban karana waan idiin qabanaynaa.
Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, TV-ga Qaranka Somaliland.
Barasaabka gobolka Gabileyna waxa uu xadhiga ka jaray xarun cusub oo shirkada Telesom ay ka hirgelisay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariya Nimcaan Dheeg.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira xadhigga uga jaray shirkadda cusub ee xarunta ay ku yeelan doonto magaalada Gabiley. Dhismahaas oo ah laba dabaq, isla markaasina ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Maxamed Muumin, maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom, iyo mas-uul sare oo ka socday shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom soo martay. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey barsaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo soo dhoweeyey dhismahan cusub ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom ka furatay magaaladaasi, iyagoo ku ammaanay dhiirigelinta iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada ee inta badan shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay ka maalgashato gobolada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkad ahaan Telesom degmada Gabiley, gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, xafiiskan ama xafiisyadan cusub ee furnay Waa xafiisyo aanu ugu talagalnay inaanu maarata sidii adeegii bulshada aan ugu shaqayn jirnay inay ku kala faalalaan oo aanay xarun keliya ahaanin, maadaama ay dadkii ay nala shaqeeyeen wax badanna ay soo maarata ka wada soconay, inaanu adeegaanu maarata adeegyo kale baan usoo hirgelin doona insha Allahu tacaala. 2014-kii kolkaa waxay socotay ilaa 2 sannadood oo wax yarba ayay socotay. Adeeg hufanna aan ugu ballan qaadaynaa bulshada iyo dadweynaha nooc kasta yihiinba, hadday dawlad noqoto iyo hadday dadweyne noqoto iyo dhammaan shaqo hufan, shaqaale jajaban insha Allahu tacaala oo u adeegaya bulshada ayaan insha Allah saan markii hore baan idinku shaqayn jiray, idinkana aada noola shaqayn jirteen baan idinku ballan qaadaynaa.
Dhismahan sharaf weyn buu u yahay shirkadda Telesom ama Telesom Group, waana runtii waxay taasi ka turjumaysaa korarka iyo qiimaha iyo runtii ixtiraamka guud aan u hayno gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmadan Gabiley, oo runtii ah horumar weyne ka muuqdo marka la eego golaha deegaanku dadaalka ay ku jiraan iyo guddoomiyaha gobolku, oo ah in bilicda magaalada la kordhiyo, dhismayaal casriya lagu soo kordhiyo. Runtii shirkadda Telesom waxay iyo maamulka guud waxaa la isla arkay in dhismo wanaagsan laga sameeyo oo manfac badan u leh dalka iyo gobolkan guud ahaanba. Taasi waxay kutusaysaa in la aaminay in la maalgashado. Marka sida marka bangigii baan idiin soo wadnay, Salaam Bank baa isaguna laga furayaa oo aad ka heli doontaan adeegyadii iyo maalgelintii, sida waxaa loo yaqaan microfinance ama microfinance maalgelin.
Furitaanka dhismahan cusub ee xarunta Telesom ee gobolka Gabiley loo sameeyey aad baanu ugu faraxsannahay inay nagu soo marti qaadaan oonu xadhigga ka jarno. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaynu uga mahad celinaynaa guud ahaan amnigeenna iyo isku duubnideenna iyo horumarkeenna. Kooxa iyo shakhsiyaad baynu samaynaya siduu inugu garab taagan yahay. Shirkadda Telesom waa shirkad weyn oo ka dhisan Somaliland iyo guud ahaan Geeska Africa. Adeegyada ay ummadda u hayso ay number one-ka kaga jirto aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkan waxaynu maanta ugu dabaaldegaynaa xarunta cusub ee shirkadda Telesom ay ka fulisay ama ay nooga dhistay magaalada Gabiley. Xaruntan oo qiimo weyn innaga ka gobol ahaan ama ka degmo ahaanba inoogu fadhida, sababtuna ay tahay marka koowaad bilicda magaaladeenna oo ay wax badan ka tari doonto bilicda iyo muuqaalka magaalada, soona dhiirin gelin doonto ganacsadayaal kale oo fara badan inay iyaguna dhismayaashooda dee ay ka dhistaan gobolkeenna. Waxay kale oo faa'iido inoogu leedahay, mar hadday xaruntu ballaadhato, shaqadina waa ballaadhatay. Dadka shaqadaas u ballaadhatayna, hadday adeeg laynoo hayo tahay iyo hadday dad shaqaalo oo shirkadda u shaqayn doono ay noqotoba, taasina waxa weeyaan faa'iidada labaad ee ay inoo leedahay shirkadda Telesom. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Soo kordhinaysaa shaqo abuur. Waxaan markaa madaxda Telesom aan ka codsan lahaa shaqaalaha soo kordhaya ama shaqa abuurkaa soo kordhaya in laga qaato, maxaan ku rahdaa, magaalada Gabiley ama guud ahaanba gobolka Gabiley.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Dalka Iiraan ayaa markii ugu horeysay tijaabiyey gantaalaha ridada dheer ee qaaradaha isaga gudba, halkaasoo gantaalahaasi ay cadho weyn ka abuureen dalalka Israa'iil iyo wadanka Mareykanka. Dalka Iiraan ayaa sheegay laba tijaabo oo ay sameeyeen haatan in ay si rasmi ugu guuleysteen gantaalaha ridada dheer, taasoo keeni karta marka in ay weeraro military ay ku qaadi karaan qeybo fara badan oo kamid a caalamka. Dalalka Israa'iil iyo wadanka Mareykanka ayaa sheegay in ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay u gudbinayaan dacwad ka dhan ah wadanka Iiraan tijaabada ay sameeyeen, islamarkaana ay ku guuleysteen gantaalaha ridada dheer. Dalka Iiraan ayaa dhowaan laga qaaday cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo tani ay keeni karto gantaalahan ay tijaabiyeen marka in dalka Mareykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan in cunaqabatayn mar kale lagu soo rogo wadanka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa isagana dhinaciisa waxa uu sheegay gantaalahan inay u samaysteen in ay ku difaacaan wadanka Iiraan, islamarkaana aanay u samaysan in ay ku weeraraan qeybo kamida wadanka Israa'iil, sida ay ku andacoonayaan dowladda wadanka Israa'iil.
Ugu yaraan shan ruux ayaa ku dhintay kadib markii laba nin oo hubeysanay weerar ay ku qaadeen dad ku sugnaa wadanka Mareykanka magaalada Petersburg ee ku taala galbeedka wadanka Mareykanka. Labada nin ayaa waxaa la sheegay inay rasaas ooda kaga qaadeen, iyadoo shan kamida dadkii markaa halkaa jooga ay ku dhinteen, in ka badan 10 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Ciidamada booliska wadanka Mareykanka ayaa sheegay in aanay garanayn sababta labada nin ay weerarka dadweynaha ay ugu qaadeen, iyadoo tani ay tahay mid caado u ah wadanka Mareykanka in markaa dadweyne rasaas ooda lagaga qaado, islamarkaana dad dhagarqabayaalihii ay weeraradan oo kale ay fuliyaan. Wadanka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay sanad walba ay ku dhintaan 30,000 oo ruux oo u dhinta weerarada noocan oo kale ah, iyadoo ka dhigaysa wadanka Mareykanka dalka ugu faraha badan caalamka ee markaa weerarada noocan oo kale ay ka dhacaan. Wararka kale caalamkana, daawadeel, waxaa kamid ah hogaamiyaha ugu sareeya xoogaga Daacish Abu Cumar al Shashami ayaa waxaa la sheegay in uu nool yahay. Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay toddobaadkii hore inay weeraro militari oo ay ku qaadeen xoogaga Daacish ay ku dileen hogaamiyaha xoogaga Daacish. Xoogaga Daacish ayaa dhinacoodana waxa ay soo bandhigeen warbixin muujinaysa in uu hogaamiyahoodu uu nool yahay. Halkaa, daawadeel, waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu, daawadayaal, idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm.